Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne.
Kulli waa dareemi kartaa qof waalidkiis maanta aasanayo duuganayo saameyn nooca dareemi lahaa. Marka alxamdulilah.
Hooyo Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel.
Qaylinaayo Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa hooyo jannatul firdaws inas Ilaahay ku geliyo.
Xaalad walbo meel walba ay maraysana akhbaarteed waa haynay. Soo marka saaka subaxii anaa la soo sheegay marka ina hooyatii rabbi uu imaatay. Marka alxamdulilah qadartaasna waa qaadanay, waana ku qanacsanaanay, waana ku sabarsanaanay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun lehnaan alxamdulilah. Kulli waa dareemi kartaa qof waalidkiis maanta aasanayo duuganayo saameyn nooca dareemi lahaa. Marka alxamdulilah wallahi maxay iga dhignaa leed alxamdulilah inaan dhaha waay. Kulli hooyo macaanay ahayd, hooyo qurux badan ahayd, hooyo intay wanaagsantaa wanaagsan ahayd. Marka alxamdulilah ilaah jeclaystay, alxamdulilah ilaah u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun leena. Wallahi alxamdulilah intaas ba ilaahay aa u kasay, ilaahay cimrigaas iyo noloshaas siiyey, ilaahay sharafkaas iyo ciisigaas karaamadaas ku gaarsiiyey. Maantana alxamdulilah Alle subxaana watacaala xaggiisa loo noqonaa. Soo marka kullu nafsin daa'iqatulmowt walaa dareemi kartaa dareenkaas. Marka alxamdulilah suma alxamdulilah mar walba inuu qadartan qaato, ku sabro, ku qanco. Dhammaan ummadda islaamka, qaranka Soomaaliya dhammaan intaas baa ugu tacsiyeyna. Halkuu ku dambeeya meesha anaga ku dambeynayno ku dambeynaa. Marka alxamdulilah anagana ku cibaadaysanayna insha Allah, intaas in ka badan waa samaysanayna. Si fiican si fiican, waayo isbuucan dhan ba hooyo iska bukaan socod ahayd, inuu qof oo da'na waa ahayd oo wax garanayo. Soo marka qof walbana waa la hadlaysay, marka dardaaranna waa jira alxamdulilah inuu insha Allah inaa is aruurin oo kale, inaa ismaqalno alxamdulilah intaas waa samaysan. Si fiican si fiican waa jiraa inuu musqul gashay, inuu meeshaas oo jug yar uu soo gaartay. Marka alxamdulilah inuu
Allah naga dhammaanteen. Ka waran bal hooyo iyo dadka Soomaaliyeed sida idinku tacsiyey?
Hooyo Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Si fiican ay uga qayb qaateen aaskeeda, waana idinka mahad celinaynaa. Ayadana waxaa waaye midig kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, samar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhammaan iyo dhammaan, gaar ahaan faamilka iyo caruurteeda, ilmaha ayay u tahay meel kasta ay adduunka iyo dafiga kala joogaan. Marka insha Allah hadalka ma kari karayo, insha Allah khayr.
Waayahay, hadda waxaa nala jooga wiil ay dhashay Allah u naxariistay wasiir Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, Mahdi. Mahdi, soo dhowow. Hooyo Allah u naxariisto waa kaaga tacsiyeynaynaa. Iiga waran hooyo iyo bal dadka Soomaaliyeed maanta.
Wallahi alxamdulilah inuu waxaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel loo wada socdo waaye, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Annaga waa sabarsanaanay. Inta islaam ee Soomaali Maxamed ummadda muslimiinta waxaa leeyahay sabir iyo iimaan dhammaan hooyo anaga siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labada aqal oo baarlamaanka, intaba Soomaali maxanta waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabir iyo iimaan dhammaanteen insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee hooyo idinkaga soo tacsiyeyey aaskeeda, janaasadeeda kulli ka soo qayb galay.
Wallaahi dhammaan isku soo koob si guud ahaan waxaa leenahay jazaaka Allah, ilaahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, inagana ajira xasanaad ilaah naga siiyo qof walba wax ka geysta insha Allah.
Waayahay, aaska Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda Somaliland, waxaa ka mid ah boqorka. Soo dhowow boqor Universal, ku soo dhowow maanta halkan aad timid.
Waan ku soo dhowahay. Innaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Khadiijo Maxamed Diiriye ilaah naxariis jannaa ka waraabiyo. Waxay ka baxday qaranka Somaliland ee Soomaaliya oo dhan, meel walay joogaanba. Khadiija waxay ahayd qof muuminada, qof wanaagsan bay ahayd Khadiija. Waxyaabo badan oo lagu iloobi kareen baa jira Khadiija, sida ma og tahay ay ilaa intii waddanku saasay uga shaqayn jirtay, ay waddanka uga shaqayn jirtay. Ilaahay u naxariista maan leeyahay Khadiijada Maxamed Diiriye.
Yaa ka mid ah wafdiga kula socda mise adiga un keliya Hargeysa ka yimid?
Anigoo quraa maanta ka imid, laakiin wafdi weyn oo suurtogeli weyday. Waana salaamaya Universal. Asalaamu calaykum.
Dad imaan rabay oo mas'uuliyiina oo Hargeysa ka imaan rabay laakiin ka baaqday miyaa jira oo?
Wallahi hadda anigu unbaa isa soo taxalluujiyey imika, laakiin meel walba Soomaali meel walay joogtaba, hadday Somaliland tahay, hadday meel walba tahayba, Khadiija waa naxdin bay ku noqotay dhimashadaas. Waa laga wada xumaa. Qof Soomaaliya oo dhan ka baxay waa Khadiija.
Barkhad Batuun oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan ayaa la sheegaya inuu imaan rabay, isla markaana u baaqday. Ma jirta arrintaas?
Adigu duruufo kaluu u baaqday, laakiin uu jeclaa inuu yimaado oo jinaasadeeda ka soo qayb galo, laakiin Ilaahay baanu qorin.
Waayahay, aad baad umahadsantahay.
Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer. Shuriya, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda. Run ahaantii taariikhdeyda wax daqiiqado iyo saacado lagu soo koobi kara run ahaantii ma ahan. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa geerida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii 7dii sane ee ugu dambeysay qofka ugu dhow ee ula shaqeeya la taliye ahaan, ula shaqeeya xogeen ahaan, ula shaqeeya protocol ahaan, shaqooyinkoo dhanna ay wadaagaan ayaa runtii aan ahaa. Waa mahadsantahay Iidle, adiga iyo bahdeeda Universal. Runtii wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyadoo joogta wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 2017kii ii magacaawday la taliyeeda warfaafinta iyo xiriirka gaarka ah. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan kala soo shaqeeyey wasaaraddaas, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, iminka oo aan la joogay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Run ahaantii taariikhdeyda wax daqiiqado iyo saacado lagu soo koobi kara run ahaantii ma ahan. 2dii Abriil 1964kii oo maanta 60 sannadood laga joogo ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martini. Waxay soo noqotay macalin, waxay si aada uga soo shaqaysay mashruucii fidinta beeraha. Waxa ay soo noqotay wasiiru dowle, wasiiru ku-xigeen iyo wasiir wasaarado kala duwan 20kii sane ee ugu dambeysay. Lix baarlamaan ayay ka soo muuqatay oo ugu dambeeyey baarlamaankii ay hadda ka tirsanayd. Waxay inta badan ahayd xubin firfircoon oo mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka qayb ka ah, sidoo kale xukuumadihii dalka soo marayna qayb ka ahayd, amaba naadir ay ahayd xukuumad laga weyn karay ama ay ka maqnaan kartay. Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer. Shuriya, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda, stage fiicanna ay soo gaarto dhismaha wasaaradda haweenka oo taariikhda markii ugu horreysay ay iyadu ka shaqaysay in wasaaradda haweenka ay yeelato dhismo oo wejigii koowaad ee dhismaha lagu guda jiro. Wasaaradda gargaarka marka la yidhahdo, xarunta New York ee gurmadka qaranka ee dadka dhibaatooyinku ay ku dhacaan in la seexiyo loogu talagalay ayay markii ugu horreysay Soomaaliya ka hirgelisay. Kabixitaankii ciidamada AMISOM iyo garoonka ciyaaraha Muqdisho in dib loo yagleelo oo hadda tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada u diyaar garoobaya, sababta uu u qurxoon yahay iyo dhismihiisa iyadaa lahayd oo waqtigii wasiirka dhalinyarada isboortiga. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa geerida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii 7dii sane ee ugu dambeysay qofka ugu dhow ee ula shaqeeya la taliye ahaan, ula shaqeeya xogeen ahaan, ula shaqeeya protocol ahaan, shaqooyinkoo dhanna ay wadaagaan ayaa runtii aan ahaa. Habeenadii ugu dambeeyey shaqa adagaa noo tiilay, waxa ugu badan ee ku celcelinaysa waxay ahayd guddigii ay dhistay ee guddiga Hooya Badbaadi Hal Qoys inay aad uga shaqaynaysay, oo waxay ku celcelinaysay inay ka mid tahay waxyaabaha ay janno ku heli karto, maxaa yeelay 13 beri ayay ku ururisay lacag dhan 33,000 oo dollar oo lagu kala gaarsiiyey dowlad goboleedyada dalka. Sidaad la socotid, waxay gashay wax ka badan 15 safar oo maalin bas ama saacado ay dalka ku sugneed. Runtii waqtigii ugu badnaa ay u qidmayso dowladnimada Soomaaliya ayaa la odhan karaa bilihii ugu dambeeyey, Oktoobar, Nofembar iyo December oo hadda bartamaheeda ay ku geeriyootay. Safarro kala duwan waxay u gelaysay badbaadada, horumarka iyo bulshada Soomaaliyeed sidii ay wax wanaagsan u gaari lahaayeen.
Waayahay, iiga waran bal xanuunka ay u geeriyootay iyo qaabka ku yimid iyo xaaladdu siday ahayd iyo geerideeda waqtiga u dhexeeyay.
Run ahaantii marka laga hadlo wasiirku, qof xanuun shaqooyinkeeda u joojisa marna ma aysan ahayn. Tan iyo markaan la shaqo bilaabay, qof adag oo runtii intuu qof adag yahay in lagu daysado oo lagu dhiir. Waxyaabaha erebixinta isticmaali jirta waxaa ka mid ah: anoo 60 jir ah ayaa taagan, idinkoo dhalinyaro ah ayaad rabtaan habeen ama maalin in, maxaan ku rahdaye, xaalad kala gashaan. Marka guubaabada iyo sida ay noogu dhiiragelin jirtay shaqada ayaa waxay naga dhigaysay dad shaqeeya wax ka badan itaalkooda. Marka arrinta xanuunka haddii aan u soo galo, safar ay ku tagtay Mombasa ayay biyo inta ku subxatay ayay dhacday. Xanuun kale oo gaara oo intaas kadib la wada ogaa ma jirin.
Kaasna umay joojinin safarkii Dubay oo koobtoona eedaan galnay, Kismaayo safarkii ahaa oo guddiga NCC da ee golaha wadatashiga qaranka ay u magacaawday iyo guddigii ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys, Baydhabo. Maalintay Baydhabo kusoo gashay, maalinta ku xigtay ra'iisul wasaare waxay ula safartay Jabuuti. Marka wasiirku xaaladaas un deg dega oo Jabuuti ku qabsatay intii diyaaradda ay sii saarneyd iyo qalliinkaas ay ku gashay Jabuuti marka laga yimaado, xanuun ay shaqo ama howl qaran uga baaqatay maalinna ma jirin.
Khadiija waxaan ku waa qof karti leh oo aqoon leh, dhan kastana ka dhisan. Meeshay tagtana, suuqay tagtay, iyadaa shidanaysa, Khadiija looma shidaynin.
Commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer. Shuriya, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda.
Waxaan joognaa guriga magaalada Muqdisho ee ka deganeed Allah u naxariistee ee wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo maanta ku geeriyootay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib xanuun muddo maalmo kooban ah ay ugu jirtay isbitaal ku yaalla waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa aqal, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ehelada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah guriga marxuumadda u yimid inay u tacsiyeeyaan ehelka iyo qaraabada ay ka baxday Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ugu horreyn la kulannay walaalka la dhashay Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo inooga warramay taariikhda Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye.
Wasiir Khadiijo waxay dhalatay 1964-tii, waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay taariikhdii waxbarashada ka soo bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxay ka soo shaqaysay hay-adaha dowladda iyo xilli ay ahayd macalimad iskuul. Marka wixii ka dambeeyey burburkiina waxay ka mid noqotay dowladihii isbedbedelayay ee dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay kuwii kumeel gaarka ahayd iyo midda kale haddaba. Marka waxay ahayd qof u taagan dhisidda iyo maamul wanaagga, inay mar walba goobjoog ka ahaato. Taariikh weyn oo mugle oo aan lasoo koobi karin oo markhaati leh ayayna ku leedahay taariikhda Soomaaliya. Waa maalin mugdi leh ayay nagu tahay annaga haddaan nahay qoyska reer Maxamed Diiriye Xaashi. Marka waxaan ka tacsiyeynayaa geeridaas ku timid walaashay.
Maxamed Shuuriye Nuur oo ahaa la taliyaha gaarka ah ee wasiirkii geeriyootay ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxa uu isagana dhankiisa inooga warramay bal waxa uu ka yaqaano wasiirka iyo howlihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ay ku howlanayd.
Lix baarlamaan ayay ka soo muuqatay oo ugu dambeeyey baarlamaankii ay hadda ka tirsanayd. Waxay inta badan ahayd xubin firfircoon oo mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka qayb ka ah, sidoo kale xukuumadihii dalka soo marayna qayb ka ahayd, amaba naadir ay ahayd xukuumad laga weyn karay ama ay ka maqnaan kartay. Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer. Shuriya, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda, stage fiicanna ay soo gaarto dhismaha wasaaradda haweenka oo taariikhda markii ugu horreysay ay iyadu ka shaqaysay in wasaaradda haweenka ay yeelato dhismo oo wejigii koowaad ee dhismaha lagu guda jiro. Wasaaradda gargaarka marka la yidhahdo, xarunta New York ee gurmadka qaranka ee dadka dhibaatooyinku ay ku dhacaan in la seexiyo loogu talagalay ayay markii ugu horreysay Soomaaliya ka hirgelisay. Kabixitaankii ciidamada AMISOM iyo garoonka ciyaaraha Muqdisho in dib loo yagleelo oo hadda tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada u diyaar garoobaya, sababta uu u qurxoon yahay iyo dhismihiisa iyadaa lahayd oo waqtigii wasiirka dhalinyarada isboortiga. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa geerida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii 7dii sane ee ugu dambeysay qofka ugu dhow ee ula shaqeeya la taliye ahaan, ula shaqeeya xogeen ahaan, ula shaqeeya protocol ahaan, shaqooyinkoo dhanna ay wadaagaan ayaa runtii aan ahaa. Habeenadii ugu dambeeyey shaqa adagaa noo tiilay. Waxa ugu badan ee ku celcelinaysa waxay ahayd guddigii ay dhistay ee guddiga Hooya Badbaadi Hal Qoys inay aad uga shaqaynaysay, oo waxay ku celcelinaysay inay ka mid tahay waxyaabaha ay janno ku heli karto, maxaa yeelay 13 beri ayay ku ururisay lacag dhan 33,000 oo dollar oo lagu kala gaarsiiyey dowlad goboleedyada dalka.
Xildhibaan Dahabo Suusow oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka mid ahayd xildhibaano iyo xubno mas-uuliyiin oo dowladda ka tirsan oo halkan yimid, ayaa sheegtay in Khadiijo ay ahayd Qof kartib iyo sidoo kale dadaal iyo waxqabad ku suntanaa bulshada Soomaaliyeedna taariikh weyn u lahayd.
Wasiir Khadiija waxaan ku shaqaylayaa inay tahay qof shaqo. Wasiir waxay ka soo bilowday macalin iskoolay Jowhar ka soo noqotay, aan heer Jowhar aan islehayn macalin iskoolay soo noqotay Khadiijo. Weligeedna bulshada ku dhex jirtay, aas aaskeeda biiska koowaad waxay tahay macalinimo oo bulshada u shaqaynta, ilaa hadda bulshada u shaqaynaysa. Khadiijo waxaan ku waaya qof karti leh oo aqoon leh, dhan kastana ka dhisan. Meeshay tagtana suuqay tagtay iyadaa shidanaysa Khadiijo, looma shidaynin shaqaday qabatan.
Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija waa ku ducayne, Khadiija, Khadiija waa ku ducayne. Walaashay waa kuu baaneen, laakiin Allah kuu soo baahday, meeshaa ka timdaa u noqotay. Khadiija kuu ducayne, Khadiija kuu ducayne, Khadiija kuu ducayne. Hortaan walaalaa dhigo, qabriga waasac Allah kaaga dhigo, qabri Ilaah kuguma huuriyo, iftiin adduunyo, iftiin Ilaah waa kuu shido, iftiin aakhira Allah kuu shido, kutaabkaa midigta Allah kaa sii. Khadiija Maxamed Yar dhag ma dhimata Khadiijo, nuurta waay wax qaylinaayo. Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa hooyo jannatul firdaws inas Ilaahay ku geliyo.